Saxaafadda meeshan maanta toole aan nimid hoolkii teendhadii, waxaan joognaa Afisyooni. Gebi ahaanba waxaa loo diiday saxaafaddu inay ka qayb gasho ama ay gudaha u gasho teendhadii ay doorashada ku socotay. Saaka xilli horaan nimid, ilaa iyo hadda waa noola diiday. Waxaa go'aankaas qaaday oo diiday, saxaafadda u diiday, guddigii doorashada loo xil saaray inay tabiyaan. Heshiiskii 17-ka Sebtembar waxaa ku jirtay saxaafaddu inay qayb ka noqoto wixii ka dhacaya doorasho oo dalka, islamarkaana ay tabiso, si saxa u tabiso in meeshaas cadaalad ay u dhacday in kale. Maanta saxaafadda loo diiday gudaha in doorasho ka socota iyo inaysan ka socon, cid war u haysaa ma jirto. Ma garan karna waxa gudaha ka socda. Waxaana ka dambeeya guddigii doorashada loo xil saaray. Waxaa guddiga ka mid ah oo horboodaya Cabdi Ismaaciil Samatar. Wuxuu ka mid yahay ragga diidan in saxaafadda ay gudaha gasho. Marka annagu ma garan karno mataqaana dagaalka intaas la eg oo saxaafadda lagu hayo. Waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka, waxaan ugu baaqaynaa guddoomiyaha baarlamaanka ee hadda xilka haya, mas-uulka dalka ugu sarreeya, inuu soo farageliyo dalkan. Saan doorasho ku dhici mayso, sidaan doorasho lama dhaho. Wixii la qarinayo waa wax gooniya, laakiin tan doorasho ma aha. Doorashada waxaa la rabaa inay saxaafaddu markhaati ka noqoto wixii meesha ka dhacaya oo bulshada loo tabiyo. Laakiin haddii qol lagu soo xirto, ma dhihi karna doorasho. Arrimo gooniya ka socda meesha. Marka waxaan u baaqaynaa guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe inuu soo farageliyo. Ma aha hadhow in dib laga shallaayo. Arrintan waa arrin khaldan sharciyan markii loo fiiriyo dastuurka dalka. Saxaafadda in bannaanka lagu celiyo, isla markaana la yidhaha telefishinka qaranka keliya gudaha galaya oo saxaafadda intii kale dhala TV ba bannaanka loogu xiraya ha ka dawdan. Annaga guryaheena TV oo noo yaallaa. Cabdi Ismaaciil Samatar, waxaan ku leeyahay guriga TV gu yaallaa. Midha haddaan guriga TV olin waa gooni, mana aqbalayna. Guddigiina waxaan idiin sheegayaa, ma aha inaan Cabdi oo kale farta keligiis farta ku taago. Annaga guryaheena dhalooyin TV noo yaalla oo waaweyn, waa ka daawan karnaa. Meesha ciyaar champion kama socoto. Doorashadii dalka waay, masiirka ummadda Soomaaliyeed waa, ma aha in bannaanka lagu celiyo. Waxaan codsanaynaa guddoomiyaha baarlamaanka inuu soo farageliyo, xildhibaanada bannaanka ku maqan, musharaxiinta intaba. Waxaan u sheegayaa meesha musharaxiinta xilka madaxweynaha u taagan ee hadda weli imaan iyo kuwa jooga, waxaan u sheegaynaa meesha waxa ka sax inay doorasho tahay in kale ma xaqiijin karno. Xildhibaanadana waan u baaqaynaa inay soo farageliyeen. Guddoomiyaha baarlamaanka marlabaad baan u baaqayaa, beesha caalamka dhammaan intii ka soo qayb galaysan waan u baaqayaa in lasoo farageliyo arrintan saxaafadda bannaanka lagu celiyey. Waad mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan aan taagannahay waa xarunta teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Waa halka ay ka socoto khudbadda dhegeysiga musharaxiinta madaxweyne ee Soomaaliya. Warbaahintii oo dhan halkan ayay taagan tahay oo waxa u suurtageli weyday inay gudaha ogolaan. Waxaana hortaagan guddigii ka shaqaynayey arrimaha warbaahinta ee halkan doorashada ee qaybtan dhegeysiga khudbadaha ee guddiga doorashooyinka. Waxaana halkan u taagannahay in ay howlkan waxa ka socda ay saheen wax ay warbaahinta goobjoog u tahay. Bannaanka ayaan wada taagannahay, bannaanka ayaana lagu celiyey, waana loo diiday inaan tebinno wixii saxda ee halkaa ka jiro. Muuqaalada aad arkaysaan waxaa goobta ah meel ebera, macnaha saasay u muuqataa in wariyaasha lagu caburinayo. Heshiiskii 17-ka Sebteembar ee heer dowlad goboleed ee dowladda federaalka waxaa ku jiray warbaahinta inay ka dhex muuqato goobaha doorashada ay ka socoto. Qodobkaasna waa lagu ciyaaray. Waxaana rabnaa cid walba ee qusayso arrintan inay ka hadasho, ururada saxaafadda iyo weliba dadka kale ee qusaysa inay ka hadlaan, inay warbaahintii bannaanka ay ka joogaan maantay, aysan waxba tabinaynin.
Waa mahadsantihiin daawadayaal. Sidaad ka warqabtaan, waxaa ku suganaanay teendhada Afisyooni. Sida saaxiibaday iga horeeya ay sheegeen, saakay subaxii ayaan halkan usoo kalahanay si aan uga qayb qaadano, bulshadana aan ugu soo gudbino waxa halka ka jira. Saxaafaddii bannaanka ayaa lagu celiyey, in xataa saxaafadda kulligood bannaanka ay joogaan, weliba saxaafadda qayb ka midana in loo ogolaaday oo saxaafadaha madaxa bannaan dibadda ay ku jiraan. Marka shacabka Soomaaliyed waxaan u sheegaynaa, haddaanaanay bahda miidiyaha, inaanan ka warqabin waxa hoolka ka socda.
Cambaarayn tacdiyadda loo geysanayo saxaafadda Soomaaliyeed ee lagu celiyey dibadda howlka shirarka, ajnabigana la geliyey gudaha oo TV-ga qaranka iyo idaacadahan caalamka keliya loo ogolaaday, Soomaalidana lagu cambaareeyey. Waxaan cambaaraynayaa guddiga doorashooyinka ee labada aqal. Waxaan wax farayaa guddoonka baarlamaanka ee labada aqal Waxaan u soo jeedinayaa inay muwaadinka Soomaaliyeed ka mudan yahay dalkiisa doorashada ka socoto ee dibadda lagu celiyey inuu xaq u leeyahay inuu gudaha galo oo uu muwaadiniinta Soomaaliyeed ee musharaxiinta codkooda u gudbiyaan shacabka Soomaaliyeed. Arrintaas guddoonka doorashooyinka baarlamaanka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ma dhicin weligeedii allahayd in saxaafadda Soomaaliya dibadda lagu celiyo, saxaafado shisheeyana gudaha la geliyo. Waa wax nagu cusub, waa wax tilmaamaya dood la'aan inay dalkii ay saamaynayso. Waxaan bilow fiican maaha codsanayaa in saxaafadda Soomaaliyeed meeshii howlka ay ku lahayd ee guddiga doorashooyinka ee labada aqal ay diyaariyaan, ee gudahooda u oggolaadaan, broseska la marin jira la marsiiyo, muwaadiniinka Soomaaliyeed si ay u gaarsiiyaan muwaadinka Soomaaliyeed ee musharaxa ah ee hadlaya si ay u gaarsiiyaan. Waxaan cambaaraynayaa Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, xubnaha golaha shacabka ee labada ama labada aqal ah ee u dhaartay qaranka Soomaaliyeed ee ilaa hadda maqan ee xilkooda gudanayn ee kuraasta faaruq ay la hadlayaan musharaxiinta Soomaaliyeed. Nin jecleysi ma fiicno. Shacabka Soomaaliyeed waxay naga sugayaan Allaha nagu hagaajiye qof xalaal ah, qof walba. Markaa muwaadin Soomaaliyeed oo ka soo raadiyey Soomaaliya xaq u leh inuu sharxo, la doorto, la diido, xaq u leh in kuraas ula hadlo foolxumo waaye. Guddoonka baarlamaanka waxaan ku eedeynayaa baarlamaanka inta maqan inay tallaabo sharciga ka qaadaan. Arrinta saxaafadda Soomaaliyeedna sida ugu dhaqsaha badan waa in talo laga galaa ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo idaacadaha Soomaaliyeedna meeshii ay ku lahayn hoolka la baneeyaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.